Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana, booliska ayaa xabsiga u taxaabay nin dhallinyaro ah, kaas oo ku eedeysan falal la xidhiidha anshaxumo. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Hodan, ay soo xidheen nin dhallinyaro ah oo ku eedeysan falal anshax darro ah oo ka soo horjeeda diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaanay sheegeen inay ka codsanayaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya iyo hareeraheedu inay soo gaadhsiiyaan xogta iyo halka ay ku sugan yihiin shakhsiyaadka ku kaca falalka anshax darrada ah, si aan u wada badbaadinna, bay idhaahdeen, mustaqbalka jiilka soo koraya. Dhowaan ayay ahayd markii booliiska Soomaaliya ay xabsiga u taxaabeen dhallinyaro ay sheegeen inay ku howlanaayeen falal la xidhiidha kicin bulsho iyo anshaxumo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.